Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xaruntayada guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkiisii ugu horreeyey la yeeshay golihiisa wasiirada cusub, waxaana shirkaasi laga soo saaray qodobo muhiim ah, siduu warbixintan inoogu hayo wariye Axmed Saki Daahi Xasan.
Shirkan golaha wasiirada Somaliland ee maanta oo ah shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsoomay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana shirkaasi shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo doora oo ay ugu horreysay dhaarinta golaha wasiirada Somaliland iyo sidii golaha wasiirada ee cusub ay u fulin lahaayeen ballanqaadkii uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu ku galay doorashadii madaxtooyada. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay shirkaasi qodobo kale oo muhiima. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warramay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay shirkaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Kulankii ugu horreeyey ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda cusub oo uu shir guddoomiyenayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankaas waxaa ka qayb galay 31 xubnood oo ka mid ah 32-ka xubnood ee golaha wasiirada, kuwaas oo ah 23 wasiir iyo 9 wasiir ku-xigeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kalfadhiga ka sheegay in xukuumaddan cusub hiigsigeedu uu saldhig u yahay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkii xisbiga uu ololaha ku galay iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, National Development Plan Phase 2. Kulankaa ugu horreeyey oo qaatay muddo saacad ah wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo isxogwaraysi. Madaxweynuhu wuxuu si gaara hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimadu, wadajirka ummadda, iyo isagoo golaha faray in juhdi iyo dadaal midaysan loo galo sidii ummadda loo midayn lahaa loogana saari lahaa xanaftii ay reebtay tartankii ololaha doorashadu. Haddaba fadhigaa koowaad ee uu yeeshay golaha wasiirada cusube maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2017-ka, uuna shir guddoominayey madaxweynuhu, waxaa lagu go'aamiyey qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad, waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba. Qodobka labaad, golaha wasiiradu waxaa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin, hantida guurtada iyo tamaguurtadaada. Qodobka saddexaad, in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shakhsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran. Qodobka afraad, in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan. Qodobka shanaad, in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka, iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka. Qodobka lixaad, maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaran oo loo igmaday xil qaran, waa inaan lagu arag, waa inaan loo arag oo aanay ummadda u arag wasiir qolo, mid qoys iyo mid qabiil toona. Saas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb qoys iyo mid qabiil toona. Saas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso. Wasiirku wuu ku qayb geli karaa casuumado lagu maamuusayo ama lagu hambalyaynayo golaha wasiirada oo ay saaxiibadiisa kale ay ka soo qayb galaan, laakiinse waxaa reeban in wasiirku uu ka qayb galo xaflad beeshiisu ay qabanayso isaga ku maamuusayso, sababtoo ah wasiirku waa wasiir qaran, mid qolana maaha.
Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirkii uu guddoominayay la isla gartay, la go'aansaday, waxaa weeye in xafladaha xilwareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kagala wareegayaan xilka qaranka mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda.
Shirkan golaha wasiirada Somaliland ee maanta oo shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa shirkiisii ugu horreeyey ee uu la yeesho golihiisa wasiirada, gaar ahaana golaha wasiirada iyo ku-xigeenadooda, tani intii uu magacaabay xukuumaddaasi cusub ee uu soo dhisay. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ka waramay aragtidiisa ku aadan xukuumadda cusub uu dhowaan soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina shahaadooyin guddoonsiiyey waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Xamse Caydiide.
Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dareenkiisa ku aadan golahaasi cusub.
Ilaa intii uu soo baxay golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, teleefonkii uu dami waayo. Markii dambe waxay noqotay inaan iska baktiyo. Wariyayaalun bay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin: "Wasiir, maxaad dareemaysaa? Ya wasiir, maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadkaa, maxaan ku dhahdaa, ay u ololeeyey ee madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, ay ugu ololeeyey?" Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. War maanay ahayd dee? Ya alxamdulilah, maanta waxaan ahay, ayaan isleeyahay, ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan ayaan ahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, waxaan la dhammaystay xilka muddo 6 sannadood iyo ku dhow ama wax dheer yihiin madaxweynahaygii qaaliga ahaa, Ilaahay cibrigiisa haraajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan soo qabtay muddadaa dheer saddex wasaaradood xilal kala ah. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigaygii. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan, waxaanu ku walaalownay dad aad iyo aad iyo aad u fara badan xisbiga ah, ilaa dibad ilaa gudaha jooga, habla leh, rag leh, culamaauddiin leh, wasiire leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, salaadiin leh, cuqaal leh. Dadka maanta aan xisbiga aanu ku walaalownay oo miyi iyo magaalaba ka kooban, mar haddii xisbigaan u shaqaynaya uu guulaystay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa mujaahidkii aan waday ee madaxweynaha aan ugu kaambeyn garaynayey. Waxa weeye hadduu maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey uu yahay, iyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu yahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxa uu sheegay wasiirku inuu sidii uu qarankan ugu soo shaqeeyey ula shaqayn doono madaxweynaha cusub iyo golihiisa xukuumadda, isagoo oo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa cusub. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Inaan anigu haddaan ahay Cadaani aan hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah dee madaxweyne ku-xigeenka iyagii hore. Waxaan kale oon aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo xushay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa maanta ay saareen inuu Ilaahay la tabantaabiyo oo Ilaahay dariiqa hagaagsan ee dalkan lagu maamuusi karo inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku sugo. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aan leeyahay, waa inaad isbarbar taagtaan madaxweynaha cusub ee xilkan. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aan leeyahay, waa inaad isbarbar taagtaan madaxweynaha cusub ee xilkan loo doortay iyo xukuumaddiisa.
Geesta kale, wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha cusubna la shaqeeyaan.
Kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceergaabo leh, Ceergaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kalaanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Ummaddan waxa weeye shantii sannadoodba madaxweyney dooranaysaa. Madaxweynaha la doortay waa inuu qaranku isbarbar taago, waa inay giddigood wixii ay tala hayaan siiyaan.
Dhanka kale, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarna guddoonsiiyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda ee Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka, Dawan iyo Solna, waxayna shahaadooyinka ku mutaysteen qaabkii dhexdhexaadnimada lahayd ee ay u soo tabinayeen wararka, warbixinadii iyo barnaamijyadii ololihii doorashooyinka iyo doorashadii dalka ka dhacday. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa ka hadashay xilka uu u magacaabay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marwe Yurub Abiib oo madaxweynaha cusub u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa mar ay la hadlaysay TV-ga qaranka waxa ay soo dhoweysay xilkan uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Walaal, xilkan madaxweynaha cusub dowladdan magacaabay waxaan u arkaya inay tahay mid aada iyo aada u wanaagsan, qiimaheedu u sareeyo. Waxaan u arkaa wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ku yimi hab dowladnimo oo aan ku iman hab qabiil. Aada iyo aadna waan ugu qanacsanahay.
Marwe Yurub Abiib waxay sheegtay in aanay olole u gelin xilkan, islamarkaana aanay filaynin.
Horta waan oga, maan ogeyn in xil lay magacaabayo. Campaign umaan gelin, waxna isii maan odhan, reerna imuu geynin, cidna imay campaign garayn. Manaan filahaynin inaan golaha wasiirada ku jiro, laakiin meel kale waxaan ka dareensanaa inay kolley kolley dumar ku jirayaan golaha wasiirada, laakiin anigu Yurub ahaan ku jiro maan dareensanayn. Run ahaantii anigoo iska fadhiya meel dad asxaabtaa la fadhiya ayaa laisoo sheegay telefoon lagu golaha wasiiradaad ku jirtaa. Maya kadis ay igu noqotay, Cabdiraxmaan, aad waaban dhiman gaadhay markii la liiskaad ku jirtaa.
Dhinaca kalena, Marwo Yurub Abiib waxa ay ka warantay waxyaabihii madaxweynaha cusub uu ku soo xushay kadib markii aanu arrintaasi wax ka weydiinay.
Horta waxaan odhan karaa Muuse isagaa wasiirada oo dhan xushay, aniga keliday maaha. Hab beelad kuma iman, odayaal may riixayn, cuqaalimay wadin, suldaanimay keenin. Sidaan iminkaan ogahay ee aan iminka ogaaday intii uu magacaabay kadib, waxaan ogaaday inaanay cid uu isagu soo xushay mooyaane cid reerdabada ka riixaysay inaanu xulanin. Sida uu isaga laftiisa uu noo sheegay inay dadkaa uu qofba meel ku arkay amba uu informationkiisa uu ku qaatay oo uu ahaa nin wadankaan meel looga bixin inta ay Somaliland ay jirtay, isla markaana mujtamaca garanaya reer Somaliland. Marka anigoo qura maaha, laakiin dadkoo dhan isagaa soo xushay. 32-ka qof u magacaabay qof reer u keenay ma jiro. Sidaa darteedna waxaan odhan karaa aniga aqoon fara badan oo wiil ahaa, qof aada u garanayay buu ahaa, dadkaa uu garanayay baan ka mid ahaa, ma ogtahay? Sidaa laajigeedunbuu ii xushay uun.
Geesta kalena waxa ay ka sheekaysay muddadii siyaasadda ay dhex mushaaxaysay iyo halka ay ka soo bilowday geedi socodka hanaanka siyaasadda.
Nin wallaahi horta siyaasadda iyo jabhadnimadii iyo waxaasna iyo xusbiga Kulmiye noloshayda ayaan kusoo qaatay baan odhan karaa. Anigoo aada iyo aada u yar baan ciidankii SNM ku biiray waqtiyadii wadanka lasoo weerarayey, inkastoonan waqti hore ahayn markaan ku biiray, anigoo wax yar joogay. Laakiinse wax weeyaan ilaa iyo markii aan madaxa la kacay waxaa igu jiray oo igu shubnaa oo igu borogaraamkaygu ahaa mimariga SNM baa igu jiray.
Markii dambena SNM-ta baan la soo jaan qaaday. Dagaalkii SNM-ta Hargeysa ayaan ka qayb qaatay anigoo aada u yar. Caafimaad baan ahaan jiray, caafimaadkan anuu ka baxay. Markaa caafimaad baan ahaan jiray, weliba inta badan iyaga ay ka saaray caafimaadkooy baray si aan ciidamadan u caawiyo. Marka ilaa iyo waxaan odhan karaa markii dambe wadanka la qabtay, lagu guuleystay, dowladii ay dhalatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Si aad ogtahayba, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur caqabado badan baa ka horyimo, ciidamayo waxaas may samaysmin, inkastoo biliiskii waxaa lagu dhawaaqay ay jiri jireen, haddana waxaa iska ahayd foodaa jirtay oo dee mushkulad baa dhulka ka taagnayd. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabee marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu ciidamada qaranka sameeyey uu ku dhawaaqay, ayaan ka mid noqday guutadii koowaad caafimaadkeeda laga qaatay, anigoo dumar. Markaa gabadhii horreysay liiskeedu ciidanka qaranka gala aan ahaa. Ilaahay u naxariistay inan dhimatay aanu mar wada galay. Waxaa iminka dumar ciid iyo camaarka ka badan. Guutadii koowaad ee ciidanka fooqa iminka taliska ciidanka qaranku yahay lagu ururiyey ayaan 500 ee guutadii koowaad caafimaad ugu noqday, iyadoo islamarkaana istoorkii dawada lay dhiibo halkaa caafimaadka ahaan jiray.
Wararka kale daawadayaal idii helana waxaa ka mid a.
Mulkiilaha shirkadda ganacsiga ee Danjire Company, Cumar Danjire, ayaa waxa uu ka warramay waxyaabaha kala duwan ee ay soo kordhisay shirkadaasi iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarinta ganacsiga iyo ganacsatada soo koraysa. Cumar Danjire oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ku dheeraaday ahamiyadda uu ganacsiga u leeyahay horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo amurahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu ahay shirkaddii ugu horreysay haddaanu nahay Danjire, waxaanu ahay shirkaddii ugu horreysay ee keentay ama soo kordhisay beddelkii bacaha. Markii, maxaan ku dhaha, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, uu ku dhawaaqay in waddanka laga joojiyo bacaha runtii wax lagu qaato oo runtii deegaanka iyo xoolaha iyo dadkaba dhibaato ku ah, markii uu soo, maxaan ku dhahay, go'aankaasi soo baxay, ciddii ugu horreysay ee go'aankaa fulisay, runtii tallaabadii ugu horreysay qaaday baanu ahayn. Waxaananu keennay beddelkii ugu horreeyey oo ah nooca loo yaqaano carry bag-ga ama, maxaan ku dhahay, kiishashka alaabta lagu qaato ayaanu ahayn. Ilaa iminkana sidii ayaanu u wadnaa. Nasiib darro laakiin weli hadda bicihii waddanka kamay joogsanin, sidii bay u shaqaynayaan. Runtii markii hore waa laga howlgalay oo ciidamada waddanka kala duwan, militariga iyo booliiska labaduba runtii way ka howlgaleen iyo dowladda hoose intuba. Hadda bicihii way shaqaynayaan oo runtii weli laguma guulaysan in ay waddanka ka joogsadaan. Marka madaxweynaha cusub Somaliland maanta ay dooratay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii waxaan usoo jeedinayaa oo runtii iga dardaarana in uu tallaabadaa isaguna uu sii xoojiyo oo bacaha waddanka laga joojiyo, maadaama la helay beddelkoodii oo runtii qiimo ahaana iyaga u dhigma, qaay ahaana ka fiican. Taasina waa runtii intaasaan ku dhaafaya. Tan kale de waxa kaloon soo kordhnay waxaa arkaysaan, maxaan ku dhahay, roogagaas iyo dalladaha hadhka iyo, maxaan ku dhahday, loo isticmaalayo oo runtii wax walba geli karaa. Waxay geli karaan bilicdii hodheelada waaweyn, waxaa ka faa'iidaysan karta danyartii, waxaa ka faa'iidaysan karta bacadjooggii iyo dadkii, maxaan ku dhahay, suuqa ku shaqaysanayey, dadkii caanaha ku iibinayay gidaarada, dadkii tamaandhada iibinayey, maxaan ku dhahay, standard kasta oo, maxaan ku dhahday, shacbiga Somaliland wuu ka faa'iidaysan karaa runtii. Hodheelada waaweyn ee ugu waaweyn ee ugu, maxaan ku dhahday, runtii qiimaha sarreeya, cuntada ugu qaalisan laga cuno way dhigan karaan oo isticmaali karaan. Quruxdii ugu sarraysana way noqonaysaa. Ka ugu hooseeya waxa ugu yar ugu qiimo jaban iibiyaan wuu ka faa'iidaysanaya. Marka agabkaas oo cid walba runtii la jaan qaadi kara, cid walbana runtii qiimihiisa ay goosan karto oo aan qiimihiisuna qaali ahayn ayaanu dee soo kordhinay. Marka run ahaantii dee waxaan odhan karaa annagu dee ganacsi ahaan baanu runtii u keennay, waanu ka ganacsanaynaa, laakiin haddana bulshada faa'iidada ka soo gelaysa annaga wax faa'iidada naga soo gelaysa boqolkiiba runtii 60 ka badan oo ay runtii dadkiibaa ka faa'iiday oo qiimo jabanna way kaga faa'iideen, runtii bilic iyo, maxaan ku dhahday, waxtarna way kaga faa'iideen. Marka waxaan odhan lahaa bulshaduna runtii yaana u dayman la'aanin.
Runtii meeradan uu handisay walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waxaan leenahay waa ugu talagalay dee kolley waa axsan bilicda iyo magaalada. Runtii qurbajoogta waxaan odhan lahaa qof kastoo qurbajoogtina dee ha ku fikiro sidii waddankiisa runtii ugu horumarin lahaa ama bilicda. Intanoo kale kolley qof waliba inuu samayn karo ayaan filayaa. Marka maasha Allah, meerad baa fiican u bixisaa.
Waxaanu sameynaa cafeteriadii oo nooc walba leh, shaahiyadii oo iyaduna nooceennii hore iyo noocyo kale cusubba leh. Marka nooc walba runtii waanu sameynaa, cashooyinka fududaa. Ahlan wasahlan. Kulley waxaan rajaynaynaa inay meheraddan ka qayb qaadan doonto bilicda magaalada Hargeysa. Marka raadiga ama TV qarankana aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa iyo shaqaalihiisaba oo si wanaagsan noo soo booqday saaka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qof waliba oo waddanka u dhashay ha ku fikiro sidii waddanka uu u horumarin lahaa ama bilic inta leegoo kale oo u samayn lahaa. Tusaale ahaan, iminka caalamkaad aragtay dhisan ee sida qurux badan loo wanaajiyey, waxa weeye dee runtii raggii lahaa baa samaystay oo noocaa u galay. Marka waxaan odhan lahaa ganacsatada iyo dadka qurbajoogta ha isku dayeen inay waddankoodii horumariyaan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga Somaliland TV, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa.
Iyo agabku ku soo kordhiyey waddanka agab wanaagsan oo bilic leh oo aad u wanaagsan, lagagana kaaftoomayo bacahan iyo waxaan dhulka lagu daadiyo. Haddana wuxuu kordhiyo kala beero iyo geelu meesha ku dhaqay iyo beeriyo khudrad beeriyo. Wuxuu hamiyadiisu tahay inuu sareecadda iyo dhulka beeraha iyo beeraha biyahana ma sanadkan uu u tabaaburshato kor u qaado ayaanu aniga isaguba ku talagalnay. Isagu iga horreeyey oo imaka isagu wuu sii tabcoo way u beeran tahay. Oo imaka isagu wuu sii tabcoo way u beeran tahay, waanu kordhinayaa, annana waanu kordhinaynaa. Sanadka waxaanu ku talagalnay inaanu situationka iyo waaridkayagii aanu ku darro beer.
Munaasabad lagu soo dhoweynayo maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun oo howl caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaana waxaa inoo hayaa Jamaal Axmed Naasir.
Maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey xarunta dugsigaasi maamulaha guud ee dugsigaasi Cali Axmed Xuseen oo muddooyinkii u dambeeyey howlo caafimaad ugu maqnaa waddanka Hindiya. Maamulka, macalimiinta, waalidka iyo ardayda dugsigani dhagata oo ugu horeyn madashan soo dhoweyntaa ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaaha caafimaad qab inoogu keenay maamulaheennii ayaa mahad u sugnaatay. Ilaahay isu keenkeenay bay mahad u sugnaatay. Waxay mahad u sugnaatay innaga oo hawsheennii qabsannay, iminkana wadan doona. Ilaahayna uu caafimaad iyo khayr ba isugu keenkeenay.
Kollay maanta Ilaahay caafimaad, Ilaahay maadaa ka gaadhay caafimaad qab maamuleheennu waa ku soo noqday waddanka. 26-ka Juun oo maamulow ka ahaa ayuu dib ugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiya ayaan leenahay.
Sidaa daraaddeed waxaanu maanta ku soo dhowaynaynaa si aad u ballaadhan maamulahayaga Cali Axmed Xuseen. Waxaanu leenahay halkudhigga, waxaanu ku soo dhowaynaynaa halkudhigga soo dhoweynta oo ah "Maamule milge iyo sharaf ayaanu kugu soornay maante 26-ka Juun oo midaysan ku soo dhowow" baanu ku leenahay.
Maamulaheennu intii uu inaga maqnaa horta wuxuu inagaga tegey isku duubni iyo maxayde isku wada jir. Marka maamulaha waxa horta hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu gartaa dadka uu tababaro ayaabaa lagu gartaa iyo sida uu tababaro. Hogaamiyaha wanaagsanina isma qariyo. Marka Macalin Cali Axmed anu waxaan odhan karaaba waa Maatir Maxamedka maxayde 26-ka Juun.
Waxaan maanta iskugu imanay oon xafladda iskugu imanay inaan ku soo dhaweyno aabaheen maamulaha iskuulka 26-ka Juun, maamule Cali Axmed Xuseen, oon leenahay ku soo dhawow gacmo furan, qalbiyo saafiya iyo wejiyo dhalaalaya iyo caleemo qoyan ku soo dhawow.
Maamulaheena u soo dhaweynaynaa awoodda ama waxaan ku leeyahay sharafta iyo cisiga uu inaga mudan yahay ayaanu doonayna inaan u soo dhaweyno, iyo kalgacayl maamulaheenii iyo waxqabad badan oo inoo qabtay awgeed ayaanu doonaynaa inaanu maamulaheena kusoo dhaweyno.
Waxaan leeyahay maamul, waxaad ku soo dhawaataa dalkaagii hooyo, iskuulkii 26-ka Juun oo u midaysan sidii aad kaga tagtay.
Maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun oo gabagabadii madashani ka hadlay ayaa ardayda, macalimiinta iyo waalidka dugsigani uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Maanta taariikhdayda waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin qiime ii leh, waa maalin sharaf ii leh, waayo waxaanaan filayn ayaan la kulmay. Waxaan ahaa maamulo yar oo waajibkiisa guutaa, laakiin ismaan lahayn ardaydaada aad haysaa qiimaha intan iyo sharafta intaa leeg ayay kuu qiimaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa i joojiyey maanta ardaydaydii sharafta lahayd Ee i cisaysay ee sida sharafta le iigu soo dhoweysay waan u mahadnaqayaa. Waxaanaan rajaynayaa inta aan dugsigan joogo inaan ugu adeego oo waajibka qaranka ee ay saaran aan si sharaf le u guto.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka telefishinka qaranka Somaliland. Salaamun min Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.